Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in mooshin la xiriira arinta Cabdikariin Qalbidhagax ay horgeyn doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Macalin Kismaayo.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo ifbaxday in dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha sare ee jabhadda ONLF ee ka dagaalanta Soomaali deegaanka Itoobiya. Tan iyo markii ay soo ifbaxday wareejinta Cabdikariim Qalbi Dhagax ayay siyaabo kala duwan uga hadleen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loogu hadalhayay baraha bulshada. Waxaa sidoo kale dhiibista Cabdikariim Qalbi Dhagax ku kala aragti duwanaaday qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna intooda badan arrintaasi ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado in muwaadin Soomaaliyeed lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Waa kan Zakariya Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintaasi.
Waxa weeye ninka kan xataa markii diyaaradda la saarayay wuu diiday. Airboortkan Xamar dad baa joogay, wuu dagaalamay, waridinku idiluu yidhi, waa laga diiday, waa la garaacay, isaga oo garaacan oo meyd camalaha diyaaradda la saaray, xoog lagu saaray. Ma maqlaysaa? Waxba kama jiraan. Hadduu rabo inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliyeedna ma mareen, hallay qabtana ma yidhaahdeen. Intuu dhaqaaqo waa tanaa safaaradda Itoobiya u tegi lahaa, dalaq buu u dhihi lahaa, cid kasoo bixin kartaa ma jirto, waxay leedahay xisaano diblomaasiya, heshiis buu la geli lahaa, iyadaa dhoofsan lahayd. Waxba kama jiraan waxaas. Khuraafaadka la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu jaawareeriyo wey. Weliba fiiri, intana la dhaawaco haddana caqliga iyaga in lagu cayaaro oo sida xayawaankii naloola dhaqmo, waxay tusinaysaa meesha Itoobiya naga joogto. Anigu dalkaygii baan joogaa, caasimaddaydii baan joogaa, nina ka baqi maayo, Ilaahay keliya ka baqaa.
Waa gartay.
Waa kuu soo wadaa. Handadaada waa jiraan. Haa, xildhibaanadoo dhan baa qayb ka ah. Waxa weeye waa sidaan kuu sheegay in taxqiiq la sameeyo wey. Yaa ka dameeyey arrintan? Qofkee, qofafkee sabab u ahaa in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya nin Soomaaliya oo muwaadina oo sarkaal qaran ah, weliba sarkaal sare ah oo xuquuq aada u badan dalka ku leh, isaga iyo carruurtiisuba, oo u dagaalamay xorriyadda Soomaaliya, u dagaalamay xuduudaha Soomaaliya ka dagaalamay, ku dhaawacmay, walaalkiis ku dhintay, beledgees ku qaatay? Muxuu ahaa in la iska dhiibo oo dowladda Soomaaliya dadka tirsan dhiibaan wax lagu nabadgeliyo maaha.
Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay dowladda Soomaaliyana weli ay u furan tahay in dib ula soo wareegto Qalbi Dhagax.
Waxaan idiin sheegayaa inay ka dabatag leedahay in la soo celiyo dowladda Soomaaliyeed inay dalbato. Kiiskaa la mid ah ayaa ka dhacay Kenya. Laba nin oo ONLF oo Soomaali ah ayaa dowladda muxuu ahayto Itoobiya ay sidaasoo kale u kaxaysatay. Dowladda Kenya waa ka daba tagtay, shuruucda caalamkaa la cuskaday, waana la soo celiyay labadeeda.
Cabdulqaadir Macalin, Royal TV, Muqdisho.